Dowladda Soomaaliyeed waxay ku biirtay ururka iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Africa, oo ah urur ay ku midaysan yihiin dalal badan oo qaaradda Africa dhaca. Kalluunka Soomaaliyeed suuq noocee ah ayuu u noqon karaa ku biiritaanka ururkaasi ay dowladdu ku biirtay sanadkii tegay?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Runtii waxay ahayd milestone weyn ay dowladda gaartay inay ku biirto Bariga Africa, suuqa Bariga Africa, lagana soo shaqeeyey. Runtii wakti badana la geliyey, wax badana loo horay. Macnaheedu ma aha in urur lagu biiro keliya inay macnuhu ujeedada ahayd, lakin waxay ahayd dadkayga Soomaliya waxyaaba badan ay ka faa'iidaan oo ay ka mid tahay maaragtay isdhaafsiga ganacsiga ugu horeeyo. Iyo maxaa muxuu yahay see isu dhaafsanaya? Macnaheedu wuxuu yahay dalalka Bariga Africa in wax anagu aanu dhoofino canshuur dhaaf lagu geyn doono, oo ama maaragtay canshuur midaysan oo laisla ogyahay oo aada u jaban la heli doono. Marka kalluunka dalalka hadda haddanu fiirina Bariga Africa ee aanu ku biirnay, inta dowlado badan bad maba lahaba, sida ogsoontihiin maaragtay Congo kaleeto, sida maarata South Sudan oo kaleeto, sida maxay ahayd dowladahaasi iyo Burundi, waxa weeye I think Rwanda.
Uganda.
Rwanda ha. Dowladahaas ma lahan bad. Marka maadaama aysan lahayn, inta badan dalalkaas waxaa laga isticmaalaa kalluunka haraha ku jira ama biyaha macan lagu maaragtay koriyey. Marka suuq weyn baa nooga furan meesha. Dowladahaasoo idilbaa iyo kuwa kaleba kalluunkeenna u baahan. Waxaa jira hadda heshiis gaar ah oo bilateral agreement on wada wadno dowladda Kenya, iyadana aan kalluun dhankeena aan doonayno. Marka jaanis weyn ayaa ugu jiro kalluumaysatada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba in maaragtay suuqaas lagu biiro oo laga faa'iidaysto dadka bulshada suuq ku abtirsan dowladahaas, loona iibgeeyo dalka wax soo saarkiisa loo iibgeeyo oo laga faa'iidaysto. Ganacsatada Soomaaliyeed ee dalalkooda ku nool investmentka ku samaysteen waxay u ahayd jaanis in suuqan aan ku biirno oo wax badanaa ka dhacay oo awal iyaga gaar ku ahaan jiray oo dadka deegaanka ayay la mid noqonayaan.